Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media. Sokol wararkii ugu dambeeyey, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa howlgallo ballaaran ka wada buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan toga Baalaade ee buraleyda Calmiskaad, halkaasoo ah meesha ugu dambeysa ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay kula dagaalamayaan firxadka kooxda Daacish. Kooxda Daacish oo goor hore lagu jibiyey dagaalka furmaha, islamarkaana laga soo saaray deegaano badan oo muhiima oo ka tirsan buraleyda Calmiskaad, ayaa hadda si naflacaarinimoa waxay ugu dagaalamayaan toga Baalaade deegaano ka tirsan. Howlgalladii ugu dambeeyey ee dagaalada ciidamada difaaca dowladda Puntland ay galeen ayaa waxay ka dhaceen deegaanka Maragada iyo sidoo kale toga markaasi lagu magacaabo Barakala, waana labada deegaan ee shalay ilaa maanta ay dagaalada xoogan ka dhaceen oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gulaha waaweyn ay ka gaareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland, qiimaha halkaasi ka soconaya, tirada firxadka ah ee lagu dilay ilaa hadda oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay xaqiijiyeen, iyo sidoo kale gulihii ugu dambeeyey ay gaareen, halka wakhtigan ay marayaan. Saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ka hadashay ayaan kugula wadaagi doonaa warbixintan. Haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, qaybta faallada ee commentigna aragtidaada ku dhiibo sida aad u aragto guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddii aad ku faraxsan tahay guulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland oo naftooda u huraya shacabkooda sidii ay nabadgelyo ugu noolaan lahaayeenna, muuqaalkan like saar, oo liked waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalkan dad badan ay helaan oo jecel guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland, warbixintanna ay markaasi gaarto, ayna la socdaan, islamarkaana ay u duceeyaan ciidamada geesiyaasha. Qaybta commentiga ku soo qor aragtidaada iyo sidoo kale fariintaada aad ku taageerayso, iyo sidoo kale muuqaalkan inaad like saarto ha iloobin. Hagaaga buralida Calmiskaad ee gobolka Bari muddo 11 bilood iyo kalkoos ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay kaga jiraan howlgal nafurnimo oo ay kula dagaalamayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee gobolkeeda uu sii dhacay, iyagoo dagaalle xoogan halkaasi kula galay kooxaha firxadka. Goor hore ciidamadu waxay jibiyeen awooddii kooxdan, deegaano badan ayayna ka saareen oo ay ka talinayeen, awoodna ku lahayeen, waxaana kooxdan ay isugu geeyeen toga Baalaada ee buraleyda Calmiskaad, halkaas oo ah aagga ugu dambeeya ay kooxdan ku dhuumaalaysanayso. Toga Baalaade waa meel markaasi buraleyda Calmiskaad ka tirsan, goob istaraatiiji ahna. Ciidamaduna waxay doonayaan inay kooxda ay ka saaraan difaacan ugu dambeeya ay doonayaan in jiritaankooda ay ku ilaashadaan. Deegaanka lagu magacaabo Baarakallah iyo sidoo kale Maragada ayaa shalay ilaa maanta waxaa ka dhacay aroortii hore dagaalo aad u xoogan. Ciidamada ayaana guulo waaweyn ka gaaray, cagtana ku mariyey firxadkii halkaasi ku sugnaa, si buuxdana ula wareegay labadaasi deegaan. Labadan deegaan oo toddobaadyadii aanu ka soo gudubnay ilaa iyo shalay saaka aroortii hore ay ka dhaceen iska horimaadyo xoogan iyo duqeymo dhinaca cirka ay fuliyeen saaxiibada caalamiga sida Maraykanka, ayay ciidamada difaaca dowladda Puntland ugu dambeyn ku guulaysteen in si buuxda ay gacanta ugu dhigaan, islamarkaana ay ka saaraan kooxihii firxadka ahaa. Haddaba markii laga saaray kooxda halkan, dib u gurasho ayay samaysay, waxayna u ruqaansadeen deegaano ka tirsan weli toga Balaade oo ay ku dhuumalaysanayaan, halkaas oo ay duqeymo la dul joogaan ciidamada ama saaxiibada caalamiga ah ee Maraykanka, oo iyagu markaasi diyaar u ah in duqeymaha dhinaca cirka ah ay kaga qayb qaataan howlgalka nafurnimada ah ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku jiraan. Tan iyo markii shalay howlgalka uu bilowday, raxan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa markaasi droniska ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Bayraktar TBT oo Turkiga uu siiyey ayaa si joogta ah howlgalkan uga qayb qaadanayay, iyagoona burburinayay fariisimo waaweyn oo ay kooxdu lahayd. Diyaaradaha Maraykanka, gaar ahaan taliska Africom, si joogta ayuu howlgalkan uga qayb qaadanayay ilaa saaka ilaa iyo maanta oo markaasi wakhtigan muuqaalkan aad daawanaysaan waxaa soconaya duqeymo aad u xoogan oo ay wadaan Maraykanku ay ku burburinayaan fariisimaha kooxaha firxadka ah ay halkaasi ku leeyihiin. Haddaba ciidamada difaaca dowladda Puntland guulo waaweyn ayay gaareen, waxaana halkaasi ay ku dileen firxad badan oo ka tirsan kooxda. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo Kaalmoy Media la hadlay, waxay sheegeen inay dileen firxadkii ugu badnaa, ayna ku dileen deegaanka Maragada iyo sidoo kale deegaanka Baarakala. Ku dhowaad 15 xubnood oo ajaaniba ayay sheegeen in halkaasi ku dileen, kuwo kalena ay weli ku raajoogaan oo ay baacsanayaan, ayna doonayaan in saacadaha soo aadan ay gacanta ku soo dhigaan firxad badan oo ka tirsan kooxdan, si kooxdan jiritaankeeda gebi ahaanba meesha looga saaro oo loo burburiyo. Haddaba maxaa laga baran karaa howlgalkan? Howlgalkan ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku jiraan oo nafhurnimada ah ayna kula dagaalamayaan firxadka kooxda, waxaa laga baran karaa in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay muujiyeen dhabar adeeg, geesinimo, karti iyo sidoo kale awood aad u sarraysa, waana mid ay u baahan yihiin ciidamada kale ee Soomaaliyeed inay cashar ka bartaan. Buraha Calmiskaad ma ahan deegaano sahlan, mana ahan deegaano bannaan ama dhul caadi ah oo si fudud loogu dagaalami karo, islamarkaana si fudud guulo lagu gaari karo. Ciidamada laakiin difaaca dowladda Puntland waxay muujiyeen awood sarraysa.
Iyagoona beeniyey riyadii iyo sidoo kale rajadii kooxda ay ahayd in buurahan ay ku nabadgelayaan, islamarkaana jiritaankooda ay ku ilaashan karaan oo muddo ay baaqi kusii ahaan karaan. Ciidamadu waxay gebi ahaan ka saareen deegaano istaraatiiji aha iyo goobo aad u adkaa. Hadda goobta lagu dagaalamaya ama deegaanada lagu dagaalamaya ee Toga Balaade ka tirsan waa goobo ay adag tahay in xitaa ay gaaraan gaadiidka ay ciidamadu adeegsanayeen. Ma jiro gaadiid kale oo caadi ah oo la adeegsan karo, laakiin ciidamadu waxay adeegsanayeen awrta iyo sidoo kale dameerada oo ay sahayda ku qaadan jireen. Hadda ma sahlano in deegaanadan oo buuro aad u dhaadheer ah si fudud ay awrta iyo dameerada ku gaaraan. Marka laga soo tago, waxa keliya halkan gaari kara waa dameerada, kuwaana ma awoodaan in si buuxda ay ciidamadu u gaarsiiyaan sahayda ay u baahan yihiin, maadaama ciidamo aad u fara badan oo xooggan ay halkaasi ka howlgalayaan, dagaalkana uu yahay mid xooggan, goobta lagu dagaalamayana ay tahay goob cimiladeedu ay aad u kulushahay wakhtigan. Laakiin ciidamadu waxay muujiyeen dhabar adeeg, karti iyo geesinimo, iyagoona markaasi u dulqaadanaya culayska iyo sidoo kale dhibaatada markaasi deegaan ahaan ay ku yeelanayso marka laga soo tago in ay halkaasi sahay kooban ay markaasi gaarayso. Dhinaca kale, waxaa soconaya duqeymo aad u xoogan buraha Calmiska tan iyo markii howlgalka uu bilowday 11-ka bilood iyo kalkooska soconaya. Waa markii ugu horreysay oo duqeymo baaxaddan leeg Maraykanka uu ka fuliyo buraha Calmiska. Toga Balaade duqeymihii ugu adkaa, uguna cuslaa, uguna badnaa ayaa tan iyo shalay ka soconaya oo lagu burburinayo fariisimo ay kooxdu halkaasi ku leedahay iyo deegaano ay ku dhuumaalaysanayso. Waxaana ujeeddada ugu weyn ay tahay in kooxdan la soo gebagabeeyo gebi ahaanba maalmaha soo aadan. Si looga takluusana waxay isugu geeyeen ee Maraykanka awooddoodii ugu sarraysay iyo sidoo kale ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyaguna markaasi qaaday howlgalkii ugu cuslaa ee dhinaca dhulka. Goob kasta oo duqaymo ay ka dhacdo, waxaa isla markiiba gudaha u galaya ciidamada difaaca dowladda Puntland si aan nafis loo siinin kooxdan oo looga takluuso, jiritaankeedana loo baabi'iyo. Deegaanada ay gaareen ciidamadu waxay ku arkeen saad iyo agab kala duwan oo muhiim ah, waxaana markaasi warar qaar ay tilmaamayaan in feelasha iyo sidoo kale dokumentiyada halkaasi laga helay ahaayeen kuwo xasaasi ah, waxaana taas markaasi durbo bannaanka ay keentay fadeexad aad u weyn. Waxaana ka mid ah in markaasi agaasimo ku-xigeenka hay-adda PMPF ee Puntland uu sheegay in wasiirkii hore ee amniga, ninka lagu magacaabayay Galad, uu isagu qayb ka yahay islamarkaana si weyn u taageero kooxda Daacish. Waa war xasaasi ah marka la fiiriyo nin wasiirka amniga Puntland ka soo noqday, haddana ah la taliye ka tirsan ee dowladda federaalk Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la taliyowa, in waktigan lagu eedeeyo inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish uuna si weyn u taageero. Waxaana taas markaasi ay muujinaysaa dokumentiyada la helay in ay ku jiraan xogo xasaasi ah iyo sidoo kale xogo sir ah oo muhiima. Marka hay-adda PMPF agaasimo ku-xigeenkeeda waxa uu sheegay in xogtan ay tahay mid la hubo, isla markaana aysan ahayn mid keliya dacaayad iyo brobaganda ah, laakiin ay tahay mid la hubo oo la xaqiijiyey, islamarkaana xaqiiqo rasmi ah ee salka ku hay. Guud ahaan howlgalkan soconaya iyo sidoo kale xogaha markaasi ku saabsan ee wax kasta oo buraleda Calmiskaad ka dhaca, wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahinno sida maalinlaha aan markaasi usoo tebinno, calaamadda subscribe-ka taabo oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kaalmooy Media. Muuqaalkana like sar haddii aad ku faraxsan tahay guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Muuqaalkan waxa keliya uu kaaga baahan yahay waa inaad like saarto, qaybta faallada ee commentigan aad ku taageerto oo ciidamada difaaca dowladda Puntland fariintaada taageerada aad ugu soo qorto. Haddii aad horey noola joogtay, mar kale waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu ku leenahay waad ku mahadsan tahay la joogistaada iyo sidoo kale la socoshadaada warbixinada aynu ku baahinno Kaalmoy Media. Mar kasta waxaan noqon doonnaa kuwo kula soo wadaago xogaha iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka, kamana daali doonno. Waxaana markaasi rajaynaynaa in sida ugu habboon uguna daahfuran ee xaqiiqada ku salaysan aan xog kasta iyo warbixin kasta aynu halkan ugu baahinno, si daawadayaasheenna ay u noqdaan kuwo dunida iyo sidoo kale geyiga Soomaalidaba si dhow markaasi ula socda waxa ka dhacaya.